Dhammaan marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamayaa marka hore. Marka xigta waxaan maaragtay dhammaanteen aynu la soconnaa maaragtay wadciga oo ku sugan yahay maaragtay Soomaaliya. Arrintaas aada moodo Soomaaliya meel kasta inuu ka taagan yahay maaragtay crisis aada iyo aada u weyn. Anigoo marka hore xasuusinaya miidiyada su-aasha i weydiisay ama warbaahinta i weydiisay maaragtay Turkiga iyo Soomaaliya heshiiska ay wada galeen. Dabcan sida aan la wada soconno dhammaanteen, heshiis kasta oo caalamka maaragtay waddan uu waddan la gelayo ama uu dal la gelayo, maaragtay shirkad uu la gelayo ama kambani lala gelayo, dabcan caalamka oo dhan sida hortaalla waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in heshiiska isaga ah maaragtay la arko. Anigoo marka hore odhanaya heshiiska uu galay maaragtay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka ah iyo Turkigu inuu maaragtay baalmarsan yahay maaragtay nidaamka dowliga ah ee caalamka ka jira, waayo dariiq kasta oo dowladii maaragtay ay marayso waa ku dhaqan sharci wey. Waxaa kale oo loo baahan yahay dowlad kasta oo caalamka ka mid ah, si aan khalad u dhicin, dhibaato u dhicin, in maaragtay laga fogeeyo waxyaabaha mugdiga iyo crisiska maaragtay abuuraya. Heshiis la qariyo caalamka ma jiro, mana arag. Waxaan ka dhex hadlayaa saaad u aragtaan maaragtay baan ka mid ah baananka ugu waaweyn maaragtay dunida ka mid ah, maaragtay City Bank. Ma arag oo ma weligay Allahay ma maqal dowlad baa heshiis gashay. Dowladuhu waxay galaan heshiis bay galaan. Heshiiska la galo waxaa weeye heshiis security, waxaa la galaa mid kobaca dhaqaale. Intaba maynaan arag wax qariya. Haddii aada eegto heshiiska u galay maaragtay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama uu Turkiga la galay maaragtay ee ku saabsan maaragtay qodob dhaqaalaha ah iyo qodob difaaca maaragtay territoryga ama badda Soomaaliyeed ama difaaca qaranka Soomaaliyeedba. Runtii caalamku maanta wuxuu marayaa maaragtay qarnigii 21aad. Waxaynu dhammaanteen ku nool nahay dunida markaad eegto dadka jira oo maaragtay intaas oo bilyan ah. Maanta waxaa lagu qiyaasaa maaragtay almost eight, between eight something billion dad ah inay ku nool yihiin maanta koonkan aynu maaragtay saarannahay. Waxaa la yidhaahdaa dadkaasi waxay ku nool yihiin qarnigan 21aad maaragtay tuulo ama qaryo, meel yar oo tuulo ah. Sida loo helayo maaragtay xogta loo baahdo, sida loo helayo maaragtay wax kasta oo dowladdu maaragtay ay ku dhaqaaqdo iyo xog kasta oo loo baahdo oo caalamka loo baahdo. Taas baad moodaa maaragtay inaynu dhammaanteen ka duulno. Marka hore we live in small global village. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wax kastuu ku dhaqaaqo ama qolo kale ay ku dhaqaaqdo oo Soomaaliyeedba wax qarsoomaya maaha, waayo caalamkao dhan wuu arkaa, caalamkao dhan isku sibaa loo helaya, xogta jirta loo helaya. Taas baanan odhanayaa marka hore khalad aada u weyn ayay ku kacday dowladda Soomaaliyeed, waayo ilaa hadda lama hayo heshiiska ay gashay dowladdu maaragtay maaha mid la oran karo maaragtay xataa caalamka marka la eego heshiisyada dhacaya mid valid noqon kara maaha, waayo waa in la hayo heshiiska ay dowladii dowlad la gashay. Aniga oo caddaynaya maaragtay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku jiro maaragtay waxyaabo badan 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 oo musuq maasuqa ama beesha caalamkuba ay caddaynayso marka heshiisyada la eego, marka la eego maaragtay dhanka kale la eego hay-adaha lacagtu sida ay sheegayaan. Dabcan in Soomaaliya la maalgeliyo waa wax fiican runtii, hadday tahay Somaliland iyo haddii ay tahay meel kaleba, walow aan u arko waqtiga xaadirka ah oo dadkuna ay arkayaan Somaliland inay tahay maaragtay dal ama territory maaragtay Soomaaliya maaragtay ka duwan ama caalamkuba dee sida hortaalla loo arkayo. Waanan qabaa oo waxaan qabaa maaragtay Somaliland inay tahay maaragtay dal ama territory ka madax bannaan Soomaaliya. Waxyaabaha la isgelinayo waxyaabo kale. Marka haddii aynu dib u noqonno Geyga Soomaaliyeed oo dhan, hadday tahay Somaliland iyo haddii ay tahay Soomaaliya labadaba, investmentka waa loo baahan yahay. Caalamka maxaa keenay horumarka? Markaad eegto, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, caalamka maxaa keenay? Xagguu ka yimaadaa kobaca dhaqaale intiisa badan ama growthka ugu badan caalamka xaggee buu ka yimaadaa? Waxaa weeye oo keenaya maaragtay inaad la socoto adiga laftaadu ay tahay waxa caalamku uuna ku kala tegayaaba waxaa weeyaan maalgelinta way. Without investmentna dabcan kobac dhaqaale ma jirayo, without investment horumar ma jirayo. Sidaynu la wada soconno, kaabayaasha dhaqaalaha, horumarka maaragtay dowladda, kaabayaasha dowladda, sectoradeeda caalamka o dhan markaad eegto, wax kasta waxay u baahan yihiin in la maalgeliyo. Therefore Somaliland xaq bay u leedahay in la maalgeliyo, xaq bayna u leedahay inay dariiq fiican marto. Ma qaba inaan leeyahay Etoobiya way geli kartaa Somaliland, micnaheedu maaha taa iyada. Waxaa weeye Somaliland in la ilaaliyo oo Somaliland sida loo ilaalinayana ay tahay xaqa ay u leedahay maalgelinta. Wax u diidi karaa ma jiro, waayo meesha ay ku taallo iyo maamulkeeda oo awood ka duwan awoodda Xamar leh. Waayo sidaan la soconno, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u taliyaaba, markaad dhinac ka eegto ama dowladdiisu maaragtay ay ka talisaaba, waxaa weeye 25 mayl oo iskuweera ayay ka talisaa. Micnaheeduna uu yahay Soomaaliya dowladda Xamar ka jirta kama taliso, oo waynu ognahay oo qabiil kasta iyo maamul kastaaba meel ayuu maaragtay xidhay, meel buuna maaragtay maamul ku samaystay iyo calan iyo baarlamaan iyo madaxweyne isku reer ah. Caalamkana kama jirto sawirka saas ah oo u muuqan. Dabcan Somaliland markaa waqtiga xaadirka ah waxaan leeyahay Somaliland lafteedu inay waxyaabaha khaladaadka ah ee waaweyn ee iyada khaladka ku keenaya ama ku keenaya maaragtay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ama geyga Soomaaliyeed oo dhan ay ka fogaato. Waayo Etoobiya heshiiska lala galaa waa heshiis aad iyo aad khatartiisa iyo dhibtiisa u wata. Heshiiska ay galeen maaragtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud runtii waa heshiis khatar ku ah marka la eego dhinacyo badan oo maaragtay caalamku marka la eegayo heshiis maaragtay waxyaabihii maaragtay laga rabay. Waayo heshiis la qariyey maaragtay aad bay khatartiisa u leedahay, innaga oo maaragtay aan cidbaba maaragtay maagin. Dhanka kale markaad ka eegto, caalamku heshiis markuu gelaya dee lama qariyo. Midda kale, madaxweynaha waxaa hortaalla ah oo aada iyo aad shacabka Somalilandna laga qariyey. Madaxweynuhu 2 bilood baan u malaynayaa ka hor inuu la galay dalka Etoobiya, heshiisuu la galay. Waxaasoo dhan markaad eegto waxay ku tusaysaa heshiiska uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galay inay tahay heshiis maaragtay khatartiisa iyo dhibtiisaba maaragtay la arkayo. Waayo heshiis la qariyey maaragtay bal qof caalamka maaragtay soo dhoweyn karaaba inuusan jirin. Dabcan in Somaliland la maalgeliyo, maaragtay Somaliland maamul baa ka jira, maaragtay dowlad baa ka jirta. Marka in la maalgeliyo Somaliland xaq bay u leedahay. Waxa kale oo xaq u leh in la maalgeliyo maaragtay Soomaaliya xaq u leh. Dabcan badda, arrinta badda oo maaragtay heshiiska ah memorandum of understandingka, dabcan Somaliland anoo ka soo jeeda oo dadkaygii iyo deegaankaygii iyo dowladdaydii iyo madaxweynahaygiiba uu yahay Muuse Biixi Cabdi, wax badan oo dhaliil ah ayaa heshiiska isaga ah ku jira. Waayo Somaliland oon diyaar u ahayn maaragtay in badda Soomaaliyeed ama badda maaragtay Somalilandba, because Soomaaliya iyo Somaliland way isku jiraan. Dabcan badda iyada ah dhibaatada ka imanaysa ama dhibaatada ka soo gaadhaysaba Somaliland gudaheeda cid adaroostay iyo cid qiyaastay ma jirto. Waxaan arkayay madaxweynaha oo intuu memorandum of understanding uu sheegay, haddana magacaabay sideed nin maaragtay oo Isaaq ah, oo sideedaba uu yidhi waxay qiyaasayaan oo adaroosay ka keenayaan heshiiska. Taa iyada ana waa waxyaabaha Somaliland shacabkeeda iyo dalkeedaba maaragtay sii fogeynaya. Waayo cunsuriyad iyo qabyaalad iyo qubqub hadday mar kastaba muuqatoba, waxa weye Somaliland cid u hadlaysa iyo cid difaacaysa midna ma jirto. Dhammaan sideedda qof aada magacaawday, mudane madaxweyne, ma sheegi karaan khatarta ka imanaysa Haddii Somaliland maaragtay baddeeda Etoobiya 20 mayl la siiyo, waxaa lagu bedelinayaana ay tahay maaragtay ictiraaf. Laakiin micnaha ictiraaf inaynu helno iyo in gebigeennaba layna waayo, kee ayaa weyn? Dhanka kale haddaad eegto, haddii laba dekedood la dhiso, dekeda Berbera iyo dekeda Saylac, oo Etoobiyaba la siiyo, maxaynu ka helaynaa? Maxaase dalka maaragtay dhaqaala ay soo gelin karaan? Waa $1.3, $1.2 billion. Marka $1.2 billion inaad qaadato oo lagu siiyo iyo in Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan la waayo, tee khatar ah? Micnaheeduna uu yahay dadka aada u xushay maaragtay arinta memorandum of understandingka ama heshiiska inay arkaan inayna aqoon u lahayn. Dhammaantoodna aan leeyahay maaragtay dalka wuxuu u baahan yahay badbaado dhammaanteenna, maaragtay cadaaladdu waa udubdhaxaadka. Haddii aan wax yar ina xasuusiyo heshiiska uu maaragtay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galay ee u muuqda maaragtay corruptionka ama dhibta badan u muuqda, heshiiska isaga ah cid aragtay ma jirto. Ilaan wuxuu leeyahay Soomaaliya waxay leedahay ama dowladda federaalka ah golo wasiir bay leedahay. Golaha wasiir wuxuu soo pass gareeyey muu arag, daraf ka mid a xataa ma arag. Okay, dhanka kale markaad eegto dowladda federaalka ah dastuurka u yaala, dabcan waxaa shacabka Soomaaliyeed matala waa labada gole way. Therefore labada gole may arag heshiiska isaga ah. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan baarlamaanka iyo golaha wasiiradu maxay ansixiyeen? Taa iyada aba ayaa ku tusaysa mudane Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta inuu ku jiro maaragtay musuq maasuq kii ugu weynaa caalamkuna. Waxaasoo kaleba maaragtay aan la oran karin waa dowlad, ama aan la oran karin waa baarlamaan, ama aan la oran karinba maaragtay maamul baa ka jira. Waanan qabaa oo waxaan qabaa modern state systemka mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la socotaba ama maafiyada la socota may fahmin. Waana waxyaabaha ku tusayaba oo caalamka oo dhan tusaya maaragtay Somaliland inay xaq u leedahay inay noqoto dal la siin karo ama dal u diyaar ah in maaragtay caalamka ama dunida uu ka mid noqdo oo maaragtay caalamka uu siiyo ictiraaf buuxa. Waayo Xamar waxaa ka jira dowlad maaha. Xamar waxaa jooga aynu aragno dhammaantiin haddaad qiyaastaan golaha wasiirada markaad eegto, baarlamaanka markaad eegto, madaxweynaha iyo waxaa ku xayndaaban markaad eegto, maafiyo maaragtay lacag wax kasta siisanaya. Dabcan pictureka ka muuqda haddaad aragto Xasan Sheekh Maxamuud ee musuq maasaqa ah, waxaa ka sii daran oo qof kasta uu eegi karaa, walaalayaal, dowladda ka jirta Xamar. Waxaa weeye Mahad Salaad reerkiisa ayaa muuqda inay NISA haystaan, wax kasta ay dilayaan, qof kasta ay maaragtay la baxayaan. Dilal badan baana dhacaya, walow aana hal qof iyo laba qof iyo sheegin, laakiin xataa ciidankii dowladdii ka horreysay Soomaaliya ay diyaarisay dhammaantood intii u badnayd waa la dilay. Micnaheeduna uu yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay maafiya tahay. Waa qayb weeye NISA ama reerkaasi. Qayb kale oo dowladda Xasan waxaa ka muuqda dhaqaalihii wadanka, ilihii dhaqaalaha inuu qoyskiisa, caruurtiisa iyo ilmaadeeradii uu xidhay. Ogaada, dowlad Soomaaliyeed bayna ku magacaaban tahay. Waa waxyaabaha aan Soomaaliba dowladda iyada ah ay maaragtay u aaminayn ama laga fogaanayo. Dabcan qaybta saddexaad waa niman 50 nin ah oo aniga regionkayga ama Somaliland ka soo jeeda, oon Somaliland matelin, oo Somaliland maaragtay aan ka tirsanayn, oon Somaliland aan tegi karin, oo decoration lagu sameeyey dowladda maaragtay si loo arkay in dowladdu ay tahay dowlad Soomaaliya ay wada leedahay. Taas aan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud cid aamini karta ama u arki kartaba inay dowlad tahay ma jirto. Corruptionka iyo dhibta uu wado ayaana la arkaya. Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed. Hargeysaan ka leeyahay, dhul kasta oo Soomaaliyeed baan ka leeyahay. Etoobiya heshiis in Somaliland ay la gasho khatar aada u badan baa ku jirta, laakiin in ummadda laysku ilaaliyo oo ummadda laysku wado oo ummadda xaqeeda la ilaaliyo oo Somaliland xataa dhankayaga symbolic nala soo jiito ayay ahayd. Laakiin waxaanu aragnaa dhammaanteen, qof kasta oo aqoon leh iyo qof kasta oo damiir lihi, in Soomaaliya ay fogeynayso maaragtay regionkayaga iyo deegaankayaga iyo dadkayagaba. Aniga oo soo jeedinaya mar kasta shacabka Somaliland bari ilaa galbeed inay gacanta isqabsadaan, waayo xaggee la aadaa? Soomaaliya maaragtay cadaalad kama jirto, cadaalad kuma dhaqanto. Mas-uuliyadda uu Xasan hayana muuba fahminba, waayo mas-uuliyaddu waxa weeye waa ilaalinta Territoryga iyo ilaalinta xaqa muwaadiniinta wey. Dabcan Soomaaliya oo dhanna taa iyada ah way ka dharagsan tahay. Qof kastoo i dhegeysta waxaan leeyahay oo shacabka Somalilandna gacanta ha isqabsadeen. Waxa weeye Xamar dowladi kama jirto waqtiga xaadirka. Waxaa ka jira waxa weeye saddex sector oo ummaddan lagu sirayo weeye. Dabcan 4.5 way baaba'day, beesha shanaad way ka baxday. Qof kasta waxaan weydiinayaa, haddaad eegto Xasan Sheekh Maxamuud dhibta uu wado, gabadha Khadiijo ah waa tii maaragtay la dilay. Waxaa ka dambeeyey oo qoondeeyeyna wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waayo wuu diiday in la baaro gabadha iyada ah. Waa beel shanaad bayna matalayso weydinkii arkayay. Xasan musuq maasiqiisa iyo corruptionka uu ku jiro ayaa maaragtay aada iyo aada u badan. Wuxuu galay intii uu talada Soomaali uu hayey, talada Soomaaliya uu hayey, waxaan jeclahay sideed heshiis wuu galay oo ku saabsanaa difaaca, qaar ku saabsanaa maaragtay in wadanka gudihiisa maaragtay lala dagaalamo waxyaabaha maaragtay nimanka Al-Shabaabka ah. Dabcan heshiisyada uu galay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud cid aragtay ma jirto, dhammaantood baarlamaanka lama horkeenin. Haddii wax yar aan dib inii celiyo muddada uu haystay dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamku waxay qirtay in maaragtay $2.2 billion la la'yahay, waayo haddaad eegto miisaaniyaddii hore ee sanadkii hore 1 billion bay ahayd, meelay aadi lama yaqaan. Dhanka kale markaad eegto miisaaniyaddan hadda la sii daayey waxay ahayd iyana $1.1 billion. Xaggee ayay aaday? Waxa weeye waa musuq maasaq aan weligiiba Soomaaliya aan ka dhicin. Markaad eegto, uma malaynayo madaxweyne tan iyo lixdankii musuq maasuq intaa leeg sameeyey inuu dunida jiro. Waxaa ku cad maaragtay corruptionka nooc kasta oo jira. Justice corruption baa ku cad, police corruption baa ku cad, grand corruption baa ku cad. Micnaheeduna uu yahay inuu wuxuu rabo uu samaynayo, baarlamaankii isagu uu yahay golihii maaragtay dalka ilaalin lahaa ee check and balance ku samayn lahaa oo ahaa maaragtay justice departmentiga ama justice systemka isagaa ah, golihii wasiiradana isagaa maamula. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan ummadda Soomaaliyeed.